Xilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Xaflad lagu daahfurayay urur samafal ah oo la yidhaahdo Maamo Janno ayaa ka qabsoomay dalka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo ee dalka Norway. Ururkan oo ka shaqeyn doona dadka maanka gabay ama maskaxda ka xanuunsanaya inuu caawiyo, waxaa kasoo qayb galay dhammaan aqoon-yahanka degan dalka Norway, culummada, dhakhaatiirta iyo odayaasha dalka Norway, iyada oo la ilaalinayo xanuunka COVID-19 oo dad 10 qof ka badan aanay isu iman karin. Sidaa aawadeed, ugu horeyn waxaa halkaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Saynab Maxamed Cumar iyo Cabdi Yuusuf Xaashi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Daahfurka ururkan Maamo Janno Foundation inuu intan ka bato maanta oo dad badan isugu yimaadaan, duruufaha inagu xeeran Ilaahay ha inaga kor qaaday ee xanuunkan corona COVID-19 ayaa ina xanibaya oo keenay in aynu sidii sharcigu dhigaya waddankan aynu joogno inaynu ku koobnaano inaynaan 10 qof ka badan. Ugu horreyntii aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa inaad soo ajiibteen dacwadayadii, yeedhitaankayagii, duruufo adag iyadoo lagu jiro, weliba rag badanna ay idinku jiraanoo baahiyo gaara leh oo magaranaysaayey dee guryahooda joogo is ilaaliya. Ixtiraam weynaad noo haysaan iyo magaranaysaayey danaynta aad danaynaysaan in dadka loo gargaaro ayaa idin keentay meesha. Waana idinla wadaagaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan gudagelaynaa markaa aniga iyo Marwe Saynab in aanu magaranaysaayey bal waxoogaa taariikhda ururkan iyo aan idinka yaro sheekayno. Runtii maanta halkan waxaynu u joognaa daahfurka ururka samafalka ee Maamo Janno Foundation. Sida halkan ba idinka muuqata boodhkiisa, ururkan Maamo Janno Foundation waa urur samafal oo loo abuuray in uu magaranaysaayey caawiyo oo waxtaro bulshada qeybteeda leh baahiyaha gaarka ah ee qeybta liidata bulshada ee qaba xanuunada dhibirka. Ururkan fikirkiisu wuxuu bilaabmay sanadkii 2018-kii, 2 sannadood ka hor. Aasaaskiisa iyo soo jeedinta fikirkiisa waxaa lahayd Marwe Seyna Maxamed Cumar oo barbarkayga taagan. Iyada ayaa markaa fikirka anigana iila timi, dad kalena la wadaagtay, sida ayuu kusoo aasaasmay. Kadibna iyada oo meel wanaagsan uu marayo diyaargarayntiisii iyo isaga dhiskiisii ayaa xanuunkani ina helay. Waa laysu bixi waayey, waa ta xilligaa soo gaadhay. Marka hore waxaa dib loogu dhigay birsamaad war bal horta daafurkiisa iyo dad ogeysiinta dadka iyo la wadaagiisa iyadoo la badan yahay ee aan xanuunku hayna dhaafo. Hadda markuu soo laba kacleeyey, la arkay inay waqti qaadanayso, ayay qasab noqotay si dadka loo caawiyo oo ururku howlihiisa u gudagalo in sidan loo daahfuro oo la keeno. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan markaa Zaynab ku wareejiyo iyadu sidii fikirka ugu dhashay iyo aasaaska iyo sababta loo sameeyey, in iyadu marka hore aan ka horeeyo, anna waan la baacin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Dee kolley mahadcelintii iyo soo dhaweyntii Cabdi baa dhameeyey, ku noqon maayo, laakiin waxaan idin taataabanayaa sidii fikirku igu dhashay markaan arkay dadka baahida dadka Soomaaliyeed qabaan meel walba ha joogaane. Dadka waxaan arkay dadka xanuunsanaya inay yihiin dadka ugu dhibaatada badan een bulshada u gargaarin, aan dowladda u gargaarin, ee baacmushtarka nimanka maalka haysta aanay u gargaarin. Waayo markaad saa eegto, magaalo kasta aad tagto, waxaad arkaysaa intaasoo qof oo xanuunsanaya oo xitaa suuqa waxa kaaga soo horbaxaya qof qaawan oo sidii hooyadii ku dhashay ah.
Oo waxa ummad isdhaafaysa qof intuu qabto dhar u gelinaya aanay jirin, qof walba dhinac uga cararaya. Marka runtii waxaan aad damiirkaygu ii siin waayey inaan bal dadka aan waan ka damqaday. Marka waxaan ku fekeray inaan sameeyo urur Maama Janno Foundation, kaasoo wuxuu tari doonaa dadka xanuunsanaya. Aan ugu talagalaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed meel walba ha jooge, inta ururkaas wax uga qaban kara inuu ka qabto. Qof xanuunsanaya qabiil male, ehel male, qaraabo male. Runtii dadka ku dayacan wadankeena dadka xanuunsanaya, masaajidada waa loo kacaa, madrasadaha waa loo kacaa, ceelasha waa loo kacaa, laakiin maan arag weli qof ama dad isu xil saaraya oo dadka xanuunsanaya waxu qabanaya. Marka saas ayaan la ajligeed baan anigu go'aansaday inaan waxu qabto. Alxamdulilah, markii hore wakhtigaa kabashkabashiga ahaa, laakiin hadda waxaan go'aansaday wakhtigayga inaan 50na iyaga siiyo, 50na reerkayga siiyo, insha Allah. Haddii Ilaahay naftaygu ismaa noolaado, intan xoogga saari kara inaan saaro ayaan go'aansaday, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka barya Ilahay inuu ila qabto. Marka taas waa sababtii igu kaliftay inuu dadka waxu qabto. Haddaan intii ururku jiray aan dib ugu noqdo, waxaan qabanay runtii anagoo dhaqaalo ururin sameynayna ayaa waatan xanuunadu soo galeen. Marka xoogaa dhaqaalo aan buurnayn waanu haynaa. Waxaa kaleanu sameynay sanadkii hore Abriil ayaan inta asxaabta iyo intii aan garanaynay baan wax iska gurnay. Marka 74 qoys ayaan isgaadhsiinay raashin. Marka qoys kasta waxaa ku jira dad aada u xanuunsanaya, dad waalan bay u badnaayeen oo guryaha ku xidhan. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyo, 74-ka qoys baanu gaadhsiinay raashinka oo dad danyara iyo dad xanuunsanaya ba iskugu jira. Runtii waxyaalo yaryaroo de waanu qabqabanay, laakiin wax weynaan matalan la taaban karo maanu soo qaban intii. Laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa iminka sanadkan iyo sanadada ka dambeysaba siduu Ilaahay noogu fududeeyo kuwii hore, inuu Ilaahay noogu fududeeyo. Marka runtii waxqabadka haddaan intaa kaga baxo, higsiga iyo muxuuha waxaan doonayna inaan samayno, waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo meel 200oo qof iskugu xero, 200oo qof lagu xanaaneeyo inaan samayno. 150 nin iyo 50 dumaraa noo qorshaysan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee taasna runtii kharash badan baa ku baxaya buuran, laakiin kharashka ku baxaya Ilaahay agtiisa kuma weyna ee bili-aadmiga marka kharashka loo sheego wuu ku weyn. Laakiin waxaan rajaynayaa in dowlad iyo shicib iyo taajiriin iyo cid walba dadka la gacan qabto, dadka wax loo qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbi subxaana watacaala inuu noo fududeeyo, maadaamaan u baxnay Ilaahay dartii aan ugu soconno dadka, inuu Ilaahay noo fududeeyo. Marka runtii qorshihiisa dambe oo qorshe ballaadhan weeyaan. Waxaana ugu horeeya dhismahaasa ugu horeeya imika haddii Ilaahay ka dhigo. Dhismahaana waxay noqon doontaa in waqtigii dee Ilaahay ka dhigay Ilaahay fududeeya noqon doontaa. Marka runtii waxba hadalka kusii dheeraan maayo, laakiin waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, nin maal haysta iyo nin dowlad ka shaqeeya iyo nin shicibaba, inay gacanna siiyaan, ayna gargaaraan Maamo Janno, la gargaaro, gacan la siiyo sidii aynu wax ugu qabno dadkeena, maadaama noqonay dad u soo baxay maanta wax kale aan ka lahayn, dan kaliya ujeedo kale toola aan ka lahayn, aanu wax siyaasada iyo wax qabiila iyo wax kale aanu ku saraysnayn, aan u baxnay Ilaahay dartiina dadka xanuunsanaya u damqanay saan u xanaanayn lahayn. Waxaan rabnaa dhammaan dadweynaha iyo cid walba inayna gacan qabtaan. Runtii dadka markaan eegay, dad badan baan ayaan muxuuha ayaan u kuurgalay, waan arkay dadka waxaa jira dad aan wax badan u baahnayn, laakiin cilaajyada ku jira ama guryaha ku jira, laakiin xanaano yar u baahan. Innagana qofku markuu ku dhaco, markuu qofku wax yar ku dhaco, qofka la afgaran waayo, markiiba waashe baa la yidhaahdaa. Hadduu qofku markay qofka gaajadii ku raagto ama dhibaatadii ku raagto, qofku nervous buu noqdaa. Markuu qofku nervous noqdo, markiiba waa la xidhayaa, waa la qabanaya, waashe baa la odhanaya. Laakiin dadkaasoo kale waxaan anigu arkeen usoo joogay dad markii la xanaaneeyey baxay oo socday baan usoo joogay. Marka runtii dadkan waxay iskugu jiraan dad xanaano u baahan iyo dad runtii dhab ugu baahan dawo, labadaas iskugu jiraan. Dadka waxaa ku jira caruur, caruur yaryar baa jira iyaguna xanuunsanaya, laakiin dhibaato weyn hayso. Markay caruura ama bulshada dhex galaan lagu yidhaha sacsac baa tahay, oo runtii aan lagu garaabeyn. Dadka waaweyn qofkan qof weyn baa la odhanaya, meel baa lagu xidhaya, laakiin caruur yaryar aada u dhibaataysan baa jira. Marka borogaraamkayaga caruurtaasuna qayb bay kaga jirtaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka runtii dadka waxaan ka codsanayaa in dadka hoos loo eego, qof kastaaba naxariis ku eego dadka xanuunsanaya. Marka runtii intaasaa borogaraamkaygu maanta aan dee inta soo diyaaray waa intaa, laakiin kolleyba dee dadweynahan uga baxaya intii kale insha Allah. Laakiin wixii igu kalifay iyo sidii aan muxuuha wax u qabtay iyo higsidkaygu siduu yahay intaasaan kaga baxayaa.
Waxaa iyana ka hadlay culummada degan dalka Norway iyo aqoon-yahanka degan dalka Norway, waxaana iyana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa dadka aada inoogu qiimo badan ee inoo soo qabanqaabiyey xafladdan aynu isugu nimi ee ah furitaanka mashruuca aada u wanaagsan ee ah Mama Janno Foundation. Ilaahay ha ka abaalmariya, aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Kasoo qaybgalayaashana aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna jasaay khayr qaba hayd naga wada siiyo dhammaanteen. Runtii waa fikrad aada u qaaliya marka la eego. Helista fikraddan ayaaba wax dhulka loo dhigo aan ahayn, waana mid ummadeenna oo dhan saaran oo xil ina saaran bay ka mid tahay. Runtii markaad tagto dalalkii aad dhinac kasta ka eegto, meelaha ugu jilicsan bay ka mid yihiin dadka Ilaahay maanka wax ka yeelay, dhibaatada badanna haysato. Labada qole ugu malaha badani waxa weeyaan jileeca caruurta iyo dumarka iyo dadka dhimirka wax ka qaba, maanka wax ka qaba. Marka horta aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo gogoldhigga la abaabulayo ama halka lagu furaayo foundationka Mama Janno. Mar labaad ayaan u mahadnaqayaa. Topigan waa topic aada u hadal, mawduucan waa mawduuc qaaliya. Dhinac diimeed haddaynu ka eegno iyo dhinac bili-aadnimo haddaynu ka eegno, mid kastaba waa biyo kama dhibcaan. Waajib bay nagu tahay, qof kastoo muslimna waajib bay ku tahay. Cidda ka xil qaadaana fardal kifaayuhun bay naga qaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax in gacan la sameeyo ah. Marka aynu dib ugu noqonno dadkeenna, way jiraan qof qof u damqaday oo aad soconayso dee aan dadku inta badanba caafimaadkaa la isku jecelo, cid ka fikirtaaba ma jirto. Tusaale ahaan waxaan arki jiray bisha Rabadaan dadka waalna way socdaan, hudheelle wax ka cunaan. Waddanka Soomaalida Rabadaanta waa la wada xidhaa. Cid ka fikirta dadkan meesha wax ka cunaan maarag. Nin baan arkay gaari ku qaadayo oo dee isna magaalo keliya ama tuulo keliya dadkii cunto sii siinaya. Waad ooyeysaa markaad eegto dareenka, adoo intaa joogayna aanad ogeynba. Waxaa ugu dambeeyey reerkaa haa shanta odaygaa iyo islaantaa shantu inan ka waalaayeen ee makaayamahan ugu dambeysay gargaarka la siinayey, dee noloshii ku jireen iyo ilbiriqsi isbedel siduu ku dhacay waad aragtaa. Runtii waxa weeyaan waa mawduuc aad iyo aad dareen u leh, dadka bulshadu inay dareemaanna ah. Haddaynu inagu isu nixi weynana cid inoo naxaysaa ma jirto. Arxamu maa fi lardi yarxamukum maa fi samaa. Marka ta ina haysataa iyadoo culimadii joogaan oy ka hadli doonaan xadiis ahaan, ta ina haysataa iyo diin ahaanba waxa weeyaan inaynu damqanaa. Runtii aad iyo aad ayaan Cabdi iyo Siinaba ugu mahadnaqayaa inay fikraddan keenaan, aasaasaan foundationkan. Innaguna rag iyo dumarba Soomaali meelasha joogtaba in laysla garab taago. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii jira ee meel dheer gaadha.
Walaalkay iyo walaashay kheyr Allah siiyo oo arrinkan iyaga sabab u ahaa, iguna casumay, halkan noogu yeeray, iyadoo hadafka ulajeedadu tahay waxaa weeyaan dadkaas inaan u wada shaqeyno kulligeen. Iyagana waa u mahadcelinayaa, waana jaanis fiican ee annagana siiyaan weeyaan. Kelimadeeda kooban waxaan rabaa saddex qaybood inaan u qaybiyo. Qaybta koowaad waxaan rabaa nafteeda iyo idinka kalimaad kooban inaan ku baraarugno dadka muslimiinta ah waxqabadkooda faa'iidada ay leedahay. Qaybta labaad waxaan rabaa Cabdi iyo Zaynab inaan la hadlo. Qaybta saddexaadna waxaa weyaan waa gabagabada. Qaybta koowaad, Ilaahay jala wacalaa Qur-aanku wuxuu ku sheegay dadka muslimiinta ah taageeradooda iyo garabsiintooda wax weyn buu meesha ku sheegay. Mathalan Ilahi wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuh. Aayaddan in badan oo dadka lacag gurayaan, ama masaajid ha loo guro, ama dad agoon ha loo guro, ama dad dhibaataysan ha loo guro, inta badan aniga waa sheegaa aayaddan. Sababta waxaa weeyaan Ilahi jala wacala wuxuu leeyahay naftiina wax uma homarsataan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaa bixisay cidna maada siin. Haddii dadkan Oo walaalaheena ah oo ama waalidka u nahay ama waalidka noo ah ee dhimirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala u qadara sidaas aa wax siisid, ogaab adaa horta wax issiiyey kow. Limaada? Ilahi wuxuu leey: wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftaada u horumarsatay. Haddaa masaajid waxaa ku bixisid, naftaada u bixisay. Dad waxaa arkaysaa qaarkood shaydaanku intuu ka awood batay ku dhahayo wax gurkaan iyo waxbixintaan maxay tahay? Ma oga isaga uun inay dan u tahay. Laakiin hadduu ogaan lahaa waxa uu bixinaya isaga inay dan u tahay, isagaa bilaabi lahaa, isagaana mar walba ka hormari lahaa. Saa daraaddeed kulligeen waxaa la rabaa inaan ogaano iyaga waxba tari mayno, annagaa wax istareyno. Marka qof walba wuxu uu gacan ka geysto si dadban iyo si toos ama macnawiyan ama maadiyan, adi naftaadii kusoo noqonaysaa. Taa waa midda koowaad. Midda kale waxaa weeyaan, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu ka dunaado dadyowga kale. Waa inaa anfac leedahay, waxtar waa inaad leedahay. Saa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay uu ugu jecel yahay waxaa weeyaan dadka kooda dadka waxtara weeyaan. Wejigaaga haddaad dadka wax ugu tari karto, wax ugu tar. Dhaqaalahaaga haddaad wax ugu tari karto, wax ugu tar. Aftahanimadaada ama luqadda aad taqaanid ama maxay too gabay haddaad taqaanid, dadka wax ugu tar. Jeebka waxaa la rabaa inaad dadka wax ugu tartid. Si kasta aad dadka wax ugu tari kartid waa inaad wax ugu tartaa. Ogaa waxtarmadaasi Rasuul sal Allah alay wasalam wuxuu leeyahay dadku Ilaahay ugu jecel yahay waa dadka dadka wax tara weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa nooga baahan yahay annaga danteen waxay ku jirtaa Ilaahay inuunana jeclaado. Ilaahay inuuna jeclaado, aniga ma filayo qof Ilaahay inuu jeclaado diidan inteena joogtay in maqanba qof muslim hadduu yahay. Saa daraaddeed waxyaabuu Ilahay nagu jeclaana waxaa ka mid ah mashruucaasi Maamajana inaan qayb weyn ka qaadano dhammaanteen. Ilaahay jecelkiisaana lagu helaya. Midda kale aan rabo, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana uu yidhi waxaa weeyaan: khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum liasxaabih wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijiiranih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkan Axmed iyo Tirmidi soo saaray waana saxiix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxaa ugu wanaagsan, ugu kheyrka badan waa midka dadkiisa isaga kheyrka ugu kheyr badan, mar walba kheyrka u dooro. Saa daraaddeed waxaa naga rabaa dadkaasa uga mid noqono, kheyriyadaas aan u helno, inaan gacan lii wax ka qaadano. Midda kale, qof walba kelmaddii Zaynab iyo walaalkay Cabdi kheyr Allah si ay soo jeediyeen, ani shaksiyan way taabatay, waa runtood. Dadka waalan cidina wax ma tarto, xataa reeraha ay ka dhasheen sida la sheegay way xiraan oo silsilada ku xiraan. Xataa markay u yaraan waxaa la yidhi: war waa waalan tahay, naga fadhiiso. Idinka waajibaadkiin waa gudateen. Maanta haddii tiina idin timaado bacda cumri tabiil, qof walba uu dhimanaya. Idinku waajibkiin waa gudateen. Dadkii ugu horey aa soo gaarsiisiina annaga waay. Hadduu najaxo iyo haddaanu najixin, idinka wax idinka saaran ma jirto, ajirkiinan waa leediin. Dadka risaaladaas usoo gudubtay aniga iyo kuwa ila midka waa halkan jooga iyo kuwa maqli doona weyaan. Qof walbana kaalintuu ka qaatay isagaa u taallaa. Risaalada ama maxay too dhambaalka ama maxay too waxqabadku qofaa bilaabo, qofkana ummadduu gaarsiiyaa. Muddaa wadeen. Maanta ani shaksiyan hadda igu horeyso risaaladaas, ani waa isoo gaartay, kaalintaa ka qaata ana ii taallaa. Qof walbana sidaasoo kale weeyaan. Idinka marka waxaan rabaa inaan idin sheego, ama ha hirgel ama yaan hirgelin, Ilaahay agtiisa ajirka waa ku leediin. Ilahayna nii diin ha idin aqbalo. Waxaan aaminsanahay inuu hirgelayo taas ani shaksiyan. Intaana kale halkaan joogtay inta clipkan uu gaari doono. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay ka Axmed ahaan, dadka agoon ha ahaadaan ama dad xanuunsan ha ahaadaan ama masaajid la dhisay ha ahaado ama dad dhimirka laga haya ha ahaado ama waddo la sameynaya ha ahaato ama wax un khayr la qabanaya ha ahaato, haddii xataa jufo reeraad ay tahay dadka wax u qabanaya, dadkooda ay wax u qabanayaan, aniga wax ii qabteen. Ani taasaa aaminsan. Limaada? Lianna waajibaadka isaarnaa qayb ka mid ay qaadeen, qayb ka mid ay qaadeen. Saa daraaddeed annaga waxaa la rabaa inaan u aragno kheyr kasto meel kasta ka dhacayo, adiga inaad lug ku leedahay kheyrkaas. Waa inaan anaga dhexda u xiranno kheyrkaasna. Aniga waxaan aaminsanahay inuu hor u socono. Aniga Axmed ahaan diyaar waxaan u ahay waqti kasto iyo xilli kasto, xoog iyo xoolo iyo talo iyo wax kastoo suurtagal iga ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu markhaati ka yahay, diyaara u ahay. Ilahna waxaan ka baryaa ikhlaas inuu camalkeena nooga dhigo, dembigeena dembaalidkeena Ilahay inuu dhaafo.
Dadkaas Ilahay waxa umuusa weynin, laakiin aniga adiga ku imtixaanan.
Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahad lehe, Marwaseyne Maxamed Cumar oo halka kan isku keen yeedhay maanta, oo inoogu yeedhay wax khayr qaba oo ka mid ah waxyaalihii khayrka qabay ee reer Norway ay caanka ku ahaayeen. Waxaa Ilaahay halkaa ku xidhan ee aada aragtaan silsiladda ku xidhan iyo inageennan halkan dadka wuxuu doonaya maanta iyo reerkan reer Cabdi Yuusuf Xaashiye Saynab iyo Cabdi Yuusuf, maxaa Cabdi Yuusuf Xaashe ay soo dhigeen. Waxba inuu waxba Ilaahay Ilaah baynu wada leenahay. Innagana Ilaah baa ina siiyey caafimaadka iyo maalka iyo maskaxda, iyagana Ilaahay baa saa u gartay. Waa kii sheikhu inoo sheegay. Reer Norway si gaaraan ula hadlayaa. In badan baanu waxaynu wax uruurinay, wixii aynu uruurinayna waad ogtiin meeshay tegi jireen. Tani way ka duwan tahay. Waxaynu u uruurinaynaa dad maskaxdoodii Ilaahay uu siiyey iyo xooggoodii uu qaaday oo dhismo loo dhisayo. Marka meesha la dhiso, Ilaahay baa ku quudin doona, Ilaahay risaaqadiisaa ku quudin doona. Laakiin dayaca dadkaasi ay qabaan, qofkii Soomaaliya tegay ama Somaliland tegay ama meesha Soomaaliya tegtay baa garanaya. Baabuurka haddaad wadataad arkaysaa, dariiqada haddaad martaad arkaysaa, haddaad lugeynaysid baad arkaysaa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin cidna loo sheegi maayo maanta. Bulshada reer Norway ee sharafta leh ee aan aada iyo aada u qadariyey u jeclahay, 400,000 baa la yidhi. Waxaan inu ku qiyaasay inaynu inagu 100,000 bixinno. 100,000 baan reer Norway waan ku qiyaasay inaynu bixinno. Boqolaal kunoo horena waynu bixinnay. Tani waxay gelaysaa qof walba oo bixiyo wax bixiyow. Dee shiikhaa ka warramay oo Sheekh Bocorna wuu joogaa oo wuu sharixi doonaa. Qof walba wax bixiyow, meeshay kuu gelaysa waad garanaysaa. Anigaa idiin bilaabaya, reer Norweyow. Xafiiska Dahabshiil $2,000 baan yaan ku yaboohaynaa. Qoyskayga, reerkayga yacni, $500 baan doonayaa aan ku yaboohayaa. Reer Norweyow, waxaan jecelahay cajadan inayna wada gaadho. Markaynu wax uruurinayno dadka waynu hortegi jirnay, ma hortegi karayno, laakiin cajadan inaynu wada ina gaadhaan doonayaa. Waxaan ugu yaboohay oo aan idinku bilaabay inaan ugu yaboohay, anigu faaniga ma aha, igamana aha, magacna igama aha oo Ilaahay og yahay, ee waxay iga tahay inaan idiin bilaabo in aad wax bixisaan. Soomaalida kale ay cajadani gaadhi doonto waxaan ka codsanayaa, haddaan Norway nidhi aan 100 bixinno, 100,000 oo dollar oo aan filayo berri la bixin maayo, saa dambana la bixin maayo, mudday qaadan doontaa. Waxaan filayaa Soomaalida kale ee dalalka kale deganna inay inta dhiman dhammaystiraan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kastoo wax bixisa iyo cid kastoo ka howlgasha in Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay ha ka jisaa siiyo reer Cabdi Yuusuf Xaashi arrintaa ay galeen. Ilaahay ha ka jisaa siiyo. Aynu isu wada ducayno. Reer Norway baan mar labaad u mahadnaqayaa oo waxay yihiin aan qirayaa oo aan odaygoodii ahay oo aan aad iyo aada u jeclahay oo aan ogahay gobonimadii iyo sharaftooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadhaas Zaynab la yidhaaho maan aqaan, anigu maan aqoon. Dukaan iyadoo ku jirtaan u soo galay habeen habeenada ka mid a, iyadoo alaabtii kala ururinayso, xaraashaysa. Dukaanku wuxuu u dhowaa meeshaan kafeega laga cabi jiro Carabta, Amoor u dhowaa Grønland. Waxaan ku idhi, "Xaraashaysa alaabta, baan ka guuraysaa waddanka?" Sayta ma ka guurahayo, alaabta waan xaraashayaa, waxaanan u xaraashayaa inaan u shaqeeyo Ilaahay darta iyo dadka dhimirka. Markii labaad aan arkana waa maanta. Maalinka habeenkaana dukaankaan ku arkay, laakiin Cabdi Yuusuf baan saaxiib ahay. Iyadii Cabdi Yuusufna isuma aqoon oo aad aan saaxiib u nahay. Waad mahadsan tahay adiga iyo saygaagaba. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro. Sheekh Axmed baa dhameeyey wixii aad ahaan lahaydeen oo dhan, wixiina waa soconayaan. Intaa waxaan uga gudbahayaa aragtidii aan markii hore ku arkay, tii labaadna ay tan maanta tahay oo aan ka soo qayb galay. Taasna intaasaan uga gudbayaa.
Qof waliba halkaa Vipps-ka ku yaal iyo koontada ku yaala meesha la yidhaaha Maamo oo lagu caawiyo dadka, qof walba inuu qorto ka caawiyo wixii uu bishii ku ridi karo, wixii uu maalinkii ku ridi karo, wuxuu habeenkii ku ridi karo, mar walba inuu sidaa sameeyo. Anigu horey baan u arkay, macnaha maantaan arkay arrinta tan, laakiin gabadhaa fikraddeeda horaan u ogaa, waana qaadanaya insha Allah. Wixii aan ku tari karana waan ku taraya, Ilaahay idamkii, Ilaahay hadduu i gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaanan runtii waa duco iyo daahafur baynu isku nimid maanta. Mashruuca Maama Janno wuxuu inooga baahan yahay horta marka hore inuu ducayno reer Cabdi, Cabdi iyo Saynab, hawsha ay qabteen. Meel fiican baad ka bilowdeen. Dad u baahan in wax la taro oo shanta Soomaaliyeed ba ku baahsan runtii. Mashruucaa horena waa loo sameeyey meelaha qaarkood, meelihii u baahanna in laga sameeyo oo lagu daydo khayrka ay Cabdi iyo Saynab bilaabeen. Waayo waxa wanaagsan in la iska daydaa fiican, in la iska rabtaagaa fiican. Waxaan rajaynayaa reer Norway, mashruucan waa mashruuc weyn, shanta Soomaaliyeedna wuu furan yahay dadka xanuunsan in la keeno. Marka waxaan rajaynayaa inaynu isgarab taagno oo aynu la qabanno reerkaasi hawsha ay bilaabeen. Anu kow baan ka ahay. Laba arrimood baanu kala qaybinaynaa. Qolo waa mar waa nafaqo joogto ah wax in la bixiyo iyo dhismaha, labadaba waan ka qayb qaadanaya insha Allah, shakhsiyan iyo qoys ahaanba. Walaala kan waan ku dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan. Anigu waxaan ka socdaa masaajidka Abubakar Sidiiqa Daraaman. Mashruuc baan gallay aada u ballaadhan, waa nagala qayb qaateen Sheekh Bocor iyo Sheekh Axmed iyo dhammaantiinba, Cismaan iyo saabnar baan ugu tagnay. Axmed wuu noogu yimid masaajidka Somaliland TV-gu, waan program baan sameynay. Cabdi aad bay nooga qaybiyey, Zaynab aad ilaa imika Zaynab ka qayb qaata mashruuca ayaga. Ana mashruucaan ka qayb qaadanaa Zaynab insha Allah. Corona kala xidhay. Zaynab oo ii sheegtay mashruuca mar hore, laakiin maadaama koronihii xidhmay wixii waanu samayn kari weynay. Maadaama aan koronihii jirin, jiro koronihii aan isku iman karayn, si digitaal aynu waxu ururinaynaa. Marka digitaal ahaan baynu waxu ururinaynaa. Masaajida Norway waa 35 masaajid oo from Tromso ilaa iyo Hammerfest ilaa iyo Halden. Xidhiir baanu leenahay, network baanu leenahay, waan isku xidhanaa insha Allah. Walaalaha waan gaarsiin doonaa mashruuca insha Allah haddii la idhaahdo.
Waxaan aaminsanayaa haddaan nahay reer Yurub, dadka Norway ku nool, system wax loo ururiyaa jirto, avtalejiro wax layaa jirto. Aadan dareemeyn haddaad bishii ugu yaraan 500 inta iska goysid tiraahdid avtalejiraha ugu ridid, adna ma dareemaysid, waxna kaaga naaqus maayaan in wax kuu zeedaan maana. Ilaa shan lix meelaan hadda ku jira oo avtalejira ah oo Towfiiq ka mid yahay, masaajida ka mid yihiin, Iqra ka mid tahay. Wallahi inaan weligay dareemin inaan wax bixiye, mana dareemo, waayo wixii aad bixisid meel kale ayaa kaa siinaya. Marka waxaan anigu ku talin lahaa, waxa la sheegi lahaa Sheekh Axmed iyaa sheegay iyo Jaamac iyo ina Caduur, waxaan anigu ku talin lahaa qof walba inuu lacag joogta iska qoro oo avtalejir intuu la galo waa koontadii wataa. Uma baahna avtalejiraad bangigaaga tegaysaa, intaa la iga jaranaysaa, noloshaada waa kaa jarmaysaa. Waxaad wax taraysidna waa qof islaama oo walaalkaya oo baahan oo dhibaataysan. Marka anigu Cismaan ahaan, Cabdiis waa walaalkay, isku meelaan degannahay, waa isla kornay, waa isnaqaanaa. Anigu kolley avtalejirahaas waa bixinaya, gooni ahaan aan u baxsanaya. Waxaan abaabulaya inaan dadka dhex galo, waayo maaha qof keligiis inuu wax bixiyo sadaqada, waa inuu ummaddan wax u raadiyaa. Haddaan nahay reer Stovner, guddoomiyahin waa joogaa Shucayb, waxaan ololeynaynaa inaan Stovner ahaan u qayb galno. Ayaan dhaweyd waxaa naloo keenay nin shan caruur ka waalatay, isna waalan. Ololaan u sameynay Stovner, qofkan wax bixin ma lahayn. Marka intaan shaqayn karna waa shaqaynayna Ilahay idankiisa. Halna dadka codkayga hadduu gaarana ha loola shaqeeyo dadkaneeto. Maaha qof keliya wax ma qabto, gacmo wadajir wax ku qabtaan. Marka waa inaan la shaqeynaa oon la ururinaa qaybta fikradda keeneen. Khayr Allah siiyo, ayagoo jannada Allah geeyo. Laakiin annagu programkuna Janna la yidhaha Foundation, Maama Janna Foundation. Janna wax cayaar lagu hela maaha, dhidid iyo shaqay u baahan tahay. Marka waydin la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala wixii awooddeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka waxa weeyaan degmo iyo gobol iyo waddankoo dhan inaynu isgaadhsiino arrintan insha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu guubaabinayaa dadka aan bulshada hawl gaarana waan u qabtaa runtii.
Mararna waanu kulanaa, inta badan waanu kulanaa, sanad kasta, bil kasta waanu isla soconnaa, xaaladeeda waanu iska warhaynaa. Markaa dee annagoo Maamo Jannana wadana ayaanu kulmi doonaa insha Allah, ayaanu shaqayn doonaa, aanu ka qayb qaadan doonaa Maamo Janno si isku duuban iyo si shakhsiba waanu uga qayb qaadan doonaa insha Allah. Waxaanan insha Allah cod dheer iyo cod gaabanba aan u farayaa bulshada intii daawanaysa ee muuqaygan iyo maqalkayguba soo gaadho inay ka faa'iidaystaan. Ururka caynkan oo kale ah. Markii bilowgii waxaan idhi ururka noocana waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo, oon maantana halkan goobjoog ka ahay. Waxaan sababtaa u idhi waxa weeyaan platform waa meel sadaqada aad kula baxaysid, waa meel kuu sahlaysa inaad ku caawisid walaalka oo ka mid ah dadka ugu jilicdasan bulshada. Qofka maanta xanuunsanaya Ilaahay xuskiisii ka qaaday waa qofka ugu jilicdasan buu ka mid yahay bulshada. Marka waxay noqon doontaa Maamo Janno wuxuu noqon doonaa foundation u sahlaya insha Allah oo codkooda kor u qaada oo u hadla oo u howlgala dadka ugu jilicdasan dadka.
Mahad dhammaanteed Rabbigiina abuuray baa leh ee caqliga iyo fikirka iyo awooddaba na siiyey. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay madal sidaan oo kale aada u qiimi badan, waxtar leh, inaan ka soo qayb galo waa farxad. Waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa dadka fikraddan Ilaahay maskaxdooda kusoo riday, ay tahayna Ilaahay subxana wa tacala inay u mahad celiyaan. Maxaa yeelay bulshadu qaybaheegu waa badan yahay, qaybtii ugu mudnayd weeye qaybtan iyada. Ashkhaas dad xanuunsan in wax loo taro, wax loo guro waa dhacday, laakiin meel ha loo dhiso lagu xanaaneeyo, caafimaadkooga lagu baaro, lagu ilaaliyo, caqligooga lagu soo celiyo, bulshada inay qayb ka yihiin iyagu laftooda ay dareemaan, maskaxda inay kusoo dhacdaa runtii waa wax aada u weyn. Mana dhicin intaan hadda arkayay. Waa xanuunsanyan, waxa loo ururiyo, guri ha loo dhiso, waxa loo qabto waan maqlay, laakiin isbitaal ha loo dhisahaa oo ay booqdaan oo la geeyo lagu daweeyo, laakiin meel ha loo dhiso weli waana meeshii mudnayd runtii. Marka walaalaha waanu mahad celinaya, jazaahum Allah khayr, waananu ducaynayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajirka isaga kama lumiyo. Waxaan jeclahay ummadda guud si guud inaan ula hadlo, inta imaqlaysa iyo inta ila joogtee saasoo kale imaqlaysa iyo inta maqanba. Ikhwaani, shaksi kasta waxaan doonayaa hal su-aal inuu isweydiiyo, hal su-aal qof waliba inuu isweydiiyo. Su-aasha waxay tahay: Ilaahay baa dunida ku keenay, qof baa tahay, mujtamac baa Rabbi kaa dhex beeray, dad baa taho, Ilaahay xayawaankaama dhigin. Xaggeed mujtamaca kaga jirta horta? Adigu shakhsiyan mujtamaca xaggeed kaga jirtaa? Maxaadse bulshadu waxtar u leedahay? Shaksi walow intaad fadhiisato adigu taada iska dhaaf. Ilaahay kuuma soo saarin taadoo keliya. Ilaahay wuxuu kuu soo saaray ummad buu kaa soo dhex saaray. Ummaddaa Ilaahay uu kaa soo dhex saaray xaggeed kaga jirtaa? Positionkee baad ku leedahay? Ma waxaa tahay qof dunida yimid oo laakiin extra ku ah, dheeraad ku ah? Ma waxaa tahay balankafayl? Balankafayl waxaa yaqaan dadka ciidanka soo maray baa aad u yaqaan. Layinka markii lagu jiro, ardaydana saas oo kale, qofka gaar u taaganeen layinka ku jirin baa balankafayl lira. Idan adigu marka haddii Ilaahay dunida ku keenay, ma balankafayl baata? Maya. Shaksi walba waa inaad waxtar ahaatid. Ha u kallihin dantaadoo keliya, ha u shaqaynin dantaadoo keliya. Sideedana danta guud markii la qabto, danta guud bay danta khaaska ugu dhex jirtaa. Tan guud markay ka hagaagto, tan khaaska way hagaagaysa. Xadiidkiina wuxuu ahaa: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu caawiya addoonka inta waa addoonku bulshadu waxtar u leeyahu dadka caawinayo. Idan in Ilaahay dantaada qabto waxay ku xiran tahay inaad adigu dadka caawisid. Qur-aanka markuu noo tilmaamayay, Rabbi wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Waa amar. "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", samafalka iyo Alla kacabsiga isku caawiya. Labadiiba way soo hoosgalaysaa midda tan. Sidoo kale waxaana laku dardaarmayo leeyahay: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Kelmadda khayru nnaasi Qur-aanka markii laga hadlaya maxaa la yidhi? "Khayrukum Man tacallama alqur'aana wacallama. Khayrukum, sidaad u dhan tihiin waxaa idinku khayr badan. Tanna maxay tahay? Khayru nnaasi, dad waxa ugu khayr badan kan bulshada waxtarka u leh. Lama dhihin kan dantiisa qabsada, laakiin waxaa leeyahay kan bulshada waxtarka u leh. Marka adigu isweydii, qof walow isweydii, bulshada waxtar ma u leedahay? Waxaan kula dardaarmayaa ummadeenna, waxaan kula dardaarmaya mashruucaas xisaab yar baan isku dhufan doonaa, soo laaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dadku waa saddex: hal abuure, ku caawiye iyo mid labadaba aanan ahayn. Idan hal abuur waa inaad ahaatid, creative, qof fikrad keena, wax abuura waa inaad noqotid. Caalamku wuxuu ku hormaray, innaguna aan ku fadhinaa, hal abuur bay leeyihin, innagu laakiin dabajoogayaal baan. Qofku maaha inuu dabajoogo noqdo. Idan inaad hal abuur noqotid waa muhiim. Haddaad noqon weydo, kan wadaa ku caawi oo baritaal. Fikraddii way timid iyadoo qurux badan. Kelmadahan aadku jeclahay waxaa ka mid ah caawi, garabgal, taageer, baritaal. Kelmadaha aadku ugu quruxda badan wey. Maxaa kasoo horjeedo? Dil, dhaaf, waxba ha siinin, qadi. Kelmadaha aad u qaab daran wey. Idan waa kelmadaha aadka u fiican caawi, weliba meeshii ku habboonayda. Haddii marka fikraddii naloo keeno, Ilaahay dad waafajiyey, tana ah in loo kala hinaaso, loo kala masaydho. Dad haddii Alla waafajiyey, inta codkaygu gaarayo waxaan leeyahay, war arrintan ha la garab istaago oo cod iyo jeebba ha lagu caawiyo. Lacagta meesha la keenay ma badno, 400,000 weeyaa la yidhi, $400,000. Markaan qiyaasno waa 4,000 oo qofoo min $100 bixiso. Bal intay la Soomaali oo dhan intay la eg tahay, waxaa la sheegaa guud ahaan markii laysku daro intay taho dhan 30 milyan kulle meelahaasaa la tilmaama. Bal 4,000 oo qof miyaa laga waaya ahlu khayra? Haddii min $1,000 la yidhaahdana waa 400 oo qofoo min $1,000 bixisa. Min $200 haddii la yidhahdana maxay noqonaysaa? 2,000 oo qof oo min $200 bixisa. Lacagtuba way dhantay. Idan $100 ama $200 mashruucaasoo dhan hadduu u hagaago, sababna aad ugu noqoto. Marka waxay dhihi jireen barbarkay ka baxda, maxaa layidhi? Waa bakay la galeen. Xaggaaga yaanay ka bixin. Qofka booskiisa ama daaqadiisu ay bannaan tahay adigu ha noqonin. Waa muhiim. Weliba inaad u dheeraysid baa fiican oo khayrka intuu hor leeyahay. Qur-aanku wuxuu aad u ammaanay laba aayadood oo midna fii suurati Nisaa ku jirto, midna Suurat Alxadiid ay ku jirto. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, eg, labaduba waa la ammaanay, laakiin waxaa la yidhi waa kala fiican yihiin. Waxaa la yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada Allahu alxusna. Labaduba waa ahlu janno, laakiin tan intee lasoo ammaanay? Waxaa la yidhi laa yastawi, ma sinna, minkum, isagoo idinka mid yahay, hee, man anfaqa min qabli alfatxi. Waatee dhibaatadu markay jirto, ay xaaladdu carcarta qabto, ee dadku moraalkooda kacsan yahay, qofka islaamka waxtarka u yeeshee horay u dhaqaaqay lamid ma aha marka xoogaa la degay, jawigu fiican yahay, xaaladdu wanaagsan tahay, kan wax bixiyaa lamid maaha. Labadaba maxaa la yidhi? Waa kulla wacd Allahu alxusna, labaduba jannay galayaan, laakiin yaa horeeya? Kii horreeyey ee xaaladdu markay adkayd horay hawshuu ka bilaabay. Sidaa daraaddeed, war qofka imaqlayow, yaan lagaaga hormarin oo noqo qoladaas iyaga u horeyso, qolada dambe ha noqon. Labaduba jannay galayaan, laakiin kuwan horeysa ku horanaya. Aayadda kale waxay ahayd: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja wa kullan wacada Allahu alxusna. Labadaba Ilahay muxuu u yaboohay janno, laakiin isku mid ma haddana iimaankay ka siman yihiin. Sidaa daraaddeed dacwadu heerar bay leedahay. Waa dacwo adag arrintani, yaan lagaaga hormarine. Marka ugu horreysa uu ku soo gaaro, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sadaqa maalma nusqaamayso. Marka ugu soo horreysaba qof kastoo arrintan ay soo gaadhow, jeebkaaga waxa ku jira horey ka bixi.
Waayimaysid biidn illahi albaari. Idan Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan ummadda idinku yeeraynaa, war qof walow ubadkaaga Alla kugu dhowraya, oo caafimaadkaaga Ilaahay kugu dhowraya, oo cimrigaaga Ilaahay kugu barakaynaya, oo maalkaaga Ilaahay kugu barakaynaya, oo adigoo dhan baa Rabbi kugu xafidaya, hawshaa ka qayb qaado. Dadka cusri baa wada haysta. Qofka caafimaadka ka cabanayo Ilaahay ugu dhowow. Qofka ubadka inay ka qalloocan yihiin ama inay ka qalloocdaan ka baqayo Ilaahay ugu dhowow, ubadka Alle kugu hagaajinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala naftaaduu kugu barakayna. Hawshaan iyada ha loo guntado, hana lagu dadaalo, Rabbina waa idinku dhowraya. Intaasaan idin leeyahay, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Barnaamijka ayaynu ku jiraa. Markaa insha Allahu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkeena nagala soo qayb galay halkan, culimo iyo akhyaarba, hadaladii qiimaha lahaa ee waanada iyo ducada in isugu jiray iyo in ay magaranaysaa dadka kula dardaarmeen waxbixinta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu, oo ujeedaduba ahayd daahfurkan, inuu codkan meel dheer gaadho, dadkuna ay markaa dadkooda u danqadaan oo si fiican uga qayb qaataan insha Allahu mashruucan. Insha Allahuna waa ku guuleysan doonaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa noogu dhamaaday barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka oo aan maanta ku eeganay ururka Maama Janno Foundation, oo ah urur u kacay dadka maskaxda ama maanka gabay si loo caawiyo, kuwaas oo u baahan in dadweynaha la ogeysiiyo oo ay ka qayb qaataan caawimada siday loo caawin lahaa dadka xanuunsanaya oo lagu caawinayo si ay ka mid noqdaan dadkoodii ay markii horeba ka tirsanaayeen. Waxaan ku boorinaynaa inaad ka qayb qaadato caawimada loogu talagalay in dadka lagala qayb noqdo. Ururka Maama Janno waa urur caawinaya dadka maanka ama maskaxda la. Ka qayb qaado muwaadin si ay u gaadho dadka xanuunsanaya si loo caawiyo.
Ilma lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa.